Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena fiidnimo. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Madharaasi. Maalintiisi koowaad filimkan lacagihiisa ila estimateka waxaan idinla soo wadaagay maantadii hore ayaan idinla soo wadaagay sida ila estimateka oo kale. Shabakadaha way ku kala duwanaayeen. Qaar waxay dhaheen 30 crore ayuu soo xareeyey, qaarna 25 crore. Laakiin T2B, shabakada lagu magacaabo oo Koonfur Hindiya filmadeeda soo taxliiliso, ayaa ugu dambeyn filimkan lacagaha maalintiisa koowaad uu soo xareeyay soo xirtay, waxayna kusoo sheegtay 21 crore filimkan maalintiisii koowaad inuu filimkan uu soo xareeyey. Sidaa darteed marka lacag adag ayuu maalintiisa koowaad uu keenay, waxaana laga rabaa maalintiisa labaad sidoo kale inuu si adag uu isku celiyay filimkan si uu hit dhammaystiran u noqdo. Marka Sivakarthikeyan filimkiisa ugu dambeeyay Amaran ma uu gaari karo oo 30 crore filim ka tilaabaya ayuu ahaa maalintiisa koowaad. Aad ayaana loo ammaanay, 300 oo crorena waa uu ka tilaabay sanadkii hore 2024-ta. Hadda marka Sivakarthikeyan filimkiisa Madharaasi ee Arun Gaabo oo director uu ka yahay, filimkan oo qeybaha ugu dambeeya filimkan liita, filimkan hadeertaan wuxuu la kulmaa, saaxiibayaal, soo dhoweyn maalintiisa koowaad. Laakiin maalintiisa labaad maxaa isbedeli doona? Kulley lama yaqaano. Waa halka siduu uu u furma, saaxiibayaal. Caawa fiidkan meelaha uu joogo dhammaanba waan idinla soo socodsiin doonaa. Haddaba budgetka filimkan markii laga soo tago shaleemada lacagaha lagu iibsaday filimkan dibad iyo dal waa imisa? Filimkan, saaxiibayaal, waxaa lagu iibsaday 91 crore ayaa lagu iibsaday. Wuxuu ku qasban yahay filimkan dibad iyo dal inuu soo xareeyo 180 crore si uu hit dhammaystiran u noqdo. 91 crore ayaa lagu iibsaday, waa inuu 92 crore uu soo xareeya si uu hit dhammaystiran u noqdo. Marka muxuu ku qasban yahay? Wuxuu u baahan yahay 180 crore, lacagtii laba laab, inuu soo xareeyo si uu hit dhammaystiran u noqdo. Laakiin tilmaamaha filimkan uu bixinayo inuu soo xareynayo ilama ah. Laakiin Sabdi iyo Axad markii uu qaato, maalinta Isniinta, maalmaha shaqada markii la guda galo, ayaa la arki doonaa jihada oo u jihaysto filimkan lagu magacaabayo Madharaasi, Sivakarthikeyan iyo Vijay Taimwal ay hogaaminayaan. Dhaga kale waxaan fiirinaynaa filimka kale asna Koonfur Hindiya laga leeyahay iyo Jaat lagu magacaabo oo Anushka Shetty hogaamiyaha ay ka tahay, Prabhu ninka lagu magacaabayana uu caawinayo oo atooraha labaad oo yahay. Filimkaas asagana, saaxiibayaal, maalintiisii koowaad si hoose oo low ah oo ku furma. Ma laga filanaynin filimkan Jaat oo sidaa aragta loo ammaanayay, xayeysiin fara badan loo sameeyey, director Krishna Jagarlamudi uu director uu ka yahay, directorkii Hari Hara Veera Mallu qeybta koowaad sameeyey, macnaha halka saac hore sameeyey, agaasimey aan aragno wuxuu sameeyey. Haddii directorkaas iyo filimkiisii ay sidaan ay noqdeen, 2 crore inuu ku furmo maalintiisii koowaad, waxaa waaye waxaa maalintiisii uu leeyahay, saaxiibayaal. Kulley 2 crore ayuu Jaat oo ku furmay. Filimkaana maxaa laga rabaa inuu soo xareeyo dibad iyo dal si oo hit dhammaystiran u noqdo? 58 crore ayaa laga rabaa si uu hit dhammaystiran u noqdo. Asaga dhanba 26 crore meelahaas ayuu ku fadhiyaa ilaa iyo 27 crore. Sidaa darteed marka waxaa laga rabaa 58 crore inuu dibad iyo dal oo soo xareeyo si uu hit dhammaystiran u noqdo. Laakiin muxuu soo xareynaa? Maalinkiisi koowaad ayuu 2 crore oo keliya oo ku furma. Marka Anushka waa ku daadata tan. Sidoo kale tiimka filimkan iskale UV Creation lacagooda waa ay haystaan, maxaa yeele dheh shabakada lagu magacaabayo ee Netflix keliya ayaa waxay ka qaateen 50 crore oo filimkan dhanka OTT-ga lagu saari doono. Satellite-ka iyo waxyaabahaas kale iyo TV-yada lamid ah waa ay dhiman yihiin, laakiin OTT-ga keliya digitalka ayay 50 crore ka haystaan. Marka maxaa u maleynaya waxyaabaha kale ee filimkan soo geli doono? Tiimka filimkan iskale marka waxaa waaye ayagaa macaash wata, khasaaro ma wataan. Laakiin shaleemada qolyaha tiyaatarleeda, shaleemada iskale iyo kuwa canjaladaha qeybiya ayaa dhexda waxay uga fadhiyaan khasaaro, saaxiibayaal. Kulley Anushka iyo filimkeeda Jaat 2 crore oo keliya ayaa laga hayaa, saaxiibayaal. Sidoo kale filimka lagu magacaabayo asagana The Bengal Films oo Mithun Chakraborty iyo Anupam Kher iyo Abkey wixii propaganda ahay filimkii watay, asagana tiyaatarka ayaa la saaray shala subax, saaxiibayaal, sidaan wada ognahay. Asagoo weliba gobolka meesha lagu magacaabo Bengal waxaa la dhahay filimka lagu magacaabo filimkan The Bengal Films Bengal ahaan filimkan laga daawan maayo shaleemooyinka multiplexka, waa la diiday ayaa layidhi. Maxaa yeela dhe carqaladeen iyo buuq iyo rabshado ayuu wataa ayaa layidhi filimkan iyo dadka inuu isku diro. Sidaa darteed marka filimkan dhanka multiplexka waa laga mamnuucay, single screenska oo keliya ayaa Bengal laga daawanaya. Sidaa darteed marka ayadoo sidaas ay tahayna 2.7 crore ayuu maalintiisii koowaad oo ku furmay filimkan The Bengal Films. Propagandada dhanka international marketka waa laga nacay. 0 crore ayuu kasoo xaray. 0 crore markii la dhahana waa eber lacag waaye, wax ka jira malaha. Marka filimkan gudaha Hindiya oo keliya ayuu 2 crore uu kasoo xareeyay, 1.70 crore uu kasoo xareeyay gudaha Hindiya. Sidoo kalena Filimkaana lacagta canshuurta ka horna 2 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay. Bengal The Bengal Films lagu magacaabo propagandada ah, Vivek Agnihotri oo filimkii The Kashmir Files sameeyey ayaa filimkaana sameeyey. Marka baasha uu dhex qariyo isdhahay dadka waa lagu fahmay, qolyaha siyaasiyiinta waa ku fahmeen, ganacsadii shaleemoleeda waa lagu fahmay, meel walbaba waa looga kacay filimkii. Sidaa darteed marka mana ma rabno ma ahane, wax kale oo kasoo haray haba yaraa tahay filimka ma jirta, saaxiibayaal. Dhanka kale aan isla fiirino filimka lagu magacaabayo Baaghi 4. Baaghi 4 sidaa hore kugu soo sheegay lacagihiisa 17 crore ayuu filimkan maalintiisii koowaad oo soo xariyay, saaxiibayaal. Waa la isku raacay taas. Laakiin caawo markii tiyaatarada uu saaran yahay fiidkii maxaa isbedelay filimkan? Bombay iyo Pune iyo Calcutta iyo New Delhi, dhammaanba goboladaas iyo caasimadahaas iyo waxaasoo idil, saaxiibayaal, sagxadda ayuu ka tegay filimkan maalintiisii koowaad ama habeenkiisii koowaad iyo habeenkiisa labaadba. Dameer iyo labadiisa dheg waa waxba isma dhaamaan. 26% caawa fiidkii bandhigyada oo garaaca Tiger Shroff filimkiisa Baaghi 4. Xalayna 23% ayuu garaacay. Marka waxba wax hadda farqiga saddex wax saddex bandhig wax farqiga haba yaraa tahay ma laha. 3% wax macnaa hadda ma sameynayso. Laakiin Baaghi 4 filimkan maalintiisii koowaad si adag ayuu ku furmay. Maalinkiisii labaadna waxaa laga rajeynaya asagana sidoo kale si adag inuu ku furmo. 17 crore wax inuu ka jara ma ahane wax ku darsan maayo mar kale, saaxiibayaal. Maxaa yeele dhe filimkan negativegada laga faafiyey aad ayay u badan tahay. Tiger Shroff asaga ayaa laga rabaa filimka inuu dhabarka ku qaato 200 oo crore, asaga ayaa laga rabaa inuu mago. Ee Harsha waa uu dadaalay, laakiin qoraaga filimkan sameeyey, qoraaga filimkan qoray, sheekadan qoray unbaa sidaan u dhigay iyo tiimka filimkan iskale, saaxiibayaal. Marka director ee Harsha asagu waa dadaalay, actionadii iyo wixii waa uu sameeyey, laakiin sheekada strong ma aha. Marka directorka dadaalkiisa waa uu sameeyey, dadaalkiisana seef iyo baangad ma ahane wax kalaba haba yaraatahay maba aysan noqon. Marka Tiger Shroff anigu waxaan leeyahay guul ayaan ku rajeynaa, saaxiibayaal, maadaama Ganimaad, Ganapath iyo Heropanti 2 tiyaatarada ay ka burbureen oo weliba big disaster ay wada noqdeen. Baaghi 4 waxaan filanaya filimkan in uu hit uu noqdo ama average oo noqdo, xataa Tiger talentigiisa uu dib usoo laabto. Haddii Tiger talentigiisa oo bedelo boodboodkii iyo wixii iyo iska boodboodkii, haddii uu bedelo xataa baangadiisa iyo wixii uu keenay, waa socon lahayaa, saaxiibayaal. Marka Baaghi 4 anigu waxaan u rajeynaa in uu guuleysto. Dadka waxaan ahay Baaghi 4 taageersan, macnaha Tiger Shroff ma taageersanin, laakiin Baaghi 4 filimkan filimada aan sugayay ayuu qeyb ka yahay, saaxiibayaal. Inuu guuleysto ayaan u rajeynaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Madharaasi. Asagana xagee ay xaalada ay wax xagee xaaladiisu ay wax marayaan? Filimka lagu magacaabayo Madharaasi caawa fiidkan wuxuu joogaa 60%, 58%, 61% ayuu u dhexeeyaa, saaxiibayaal. Filimkan inuu dhinac u dhaco waa uu diidaya, marna kor ayuu aadaa, marna hoos ayuu aadaa. Filimkan Tamil Nadu oo keliya ayaa laga garab taagan yahay. Banaanka gobolada Tollywoodka, Kannada, Malayalam, Afhindi maba jira warkiisa, iyo suuqyada overseaska aad ayuu filimkan uga gaabiyey. Marka Tamil Nadu oo keliya ayuu ku tashanaa ninkan lagu magacaabo Sivakarthikeyan filimkiisa Madharaasi. Vidyut Jammwal wuxuu xambaari karo waa xambaaray, asaga laadar waa filimka maba kulahaba, micnaha doorka inuu filimkan guuleysto shaqo kuma laha, waayo laadar ayuu ka yahay Sivakarthikeyan. Caawa marka 60% 58 ayuu garaacaa filimkana. Kulley maalintiisa labaad iyo maalintiisii koowaadna way iska ag dhowaa doonaan. Wax oo hoos u dhacna ma jiro, wax kor u kacna ma jiro. Baaghi 4 iyo Madharaasi, labadan film oo la isdhahayay in bishaan sagaalaad micnaha waxbaa laga filan doonaa la isdhahayay, ayaga, saaxiibayaal, daadka ayaa qaaday. Jatti iyo Anushka Shetty xataa waxba looma hayo. Marka maalintooda labaadna say ku furmaan ayaguna maalinta berita ayaan idinla soo wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Waxayna u badan tahay markaan idiinsii reebo fariinta Baaghi 4 caawa af Soomaaligiisa inuu jiro ayay u badan tahay, saaxiibayaal. Shabakadaha qaar waa ay turjumayaan, shabakadaha qaarna filimku waa iska diideen. Sida hadda Fanprojo oo kale waxay rabtaa filimkan isagoo HD ah oo keliya ah inay turjunto 4K ah. Marka waxawaaye 2 bil kadib waaye. Marka wixii xatooyaha 1xBet lagu soo xaday iyo gasac gasacyada kale oo laisku soo shubo wixii lagu soo xaday, shabakadahan kale Astaan iyo Asal iyo Bila Media iyo ayaan iska suganaynaa, saaxiibayaal, haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Haddii aan helno af Soomaaligoodana maalinta berita movie reactionka waa iga diyaar. Wixii xuquuq iyo xaq oo igu leeyahana waa uu heli doonaa. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.